Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Ali Cimraan. Qul in tukfuu maa fi laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsahu wa ila Allahi almasiir. Aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa inuu ka reebay addoommadiisa mu'miniinta ah inay gaalada xiriiriyaan oo ay awliye ka dhigtaan oo sirta muslimiinta ay u muujiyaan ama ay ku qarsadaan. Weliba waciida la daba dhigay, wayuxadirukum allaahu nafsah baa lagu dhammaystiray. Haddii mararka qaarkood ay dhacdo inuu qofku boqo, waxaa loo banneeyey inuu taqiya xagga daahirka uu ka sameeyo, xoogaa gaashaanto, laakiin baadinkiisa iyo niyadiisa uusan u muujin oo sirtaas wixii uu qarsanayo bannaanka uusan keenin korka, laakiin uu taqiya wax la yidhaahdo inuu sameeyo. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yaysa ka samaysan, alkaafiriina gaalada, awliyaa'a xigto iyo xigaalo iyo xiriir, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka sokay. Mu'miniintu yaysan ka samaysan gaalada dad ay sirtii muslimiinta u muujiyaan. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Adinkoo sidaas ay tahay, waxaa leeyahay cadowgayga iyo cadowgiina ha ka samaysanina xiriir hoose oo sirtii muslimiinta aada u muujinaysaan oo aada u gudbinaysaan. Laa yattakhid ilmu'minuuna, mu'miniintu yaysa ka samaysan, alkaafiriina gaalada, awliyaa'a xiriir, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokay. Waman yafcal daalika, arrintaas qofka sameeya oo samayskii uu ka samaysanayay welinimada, hadday arrintan dhacdo, falaysa min Allaahi fii shayin, ninkaasu xagga Alle waxba kuma toorna, ilaa an tattaquu minhum, gaalada inaad ka baqaysaan moogiye, tuqaatan, baqdin. Haddaad baqdin ay jirto, waxaa samaysanaysaa wax la yidhaahdo taqiya. Sida daahirkaa waxbaa u muujinaysaa, niyadaada iyo qasadkaaga hoosena iimaankaaga waa inuu jiro. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriin awliyaa'a min duuni lmu'miniin. Qur-aanka meelo badanay kusoo laalaabatay in mu'minku uusan ka samaysan gaal xiriir dhow iyo maaragtay sirta inuu u muujiyo. Mucaamalada lama diidana, laakiin sirtii muslimiinta inaad u faafisid lama ogola. Waman yafcal daalika, arrinkaa qofka sameeya, falaysa min Allaahi fii shayin, waa beri ahaansho. Qofkaas Ilaahay beri buu ka noqday, Allah xaggiisa waxba ma ahan, wax uu ku tooran yahay ma leh, ilaa an tattaquu, inaad baqaysaan moogiye, minhum gaaladii xaggeeda, tuqaatan, baqdin. Haddii wakhtiyada qaarkood ama buldaanta qaarkood shartooda aad ka baqaysid, xoogaa inaa maaragtay aada wax u muujiso tirahdid waa sidaas hawsha, laakiin niyadaada iyo baatinkaaga maya. Wayuxadirukum allaahu nafsahu, Allah wuxuu idinkaga digayaa nafsadiisa ciqaabkiisa, inaad khilaaftiin awaamirtiisa ama nawaahidiisa inaad ku dhacdiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinkaga digayaa. Wayuxadirukum allaahu nafsahu waa waciid. Ilaahay naftiisuu idinkaga digayaa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa qofkii xiriiriya cadowgiisii iyo cadowgiinna. Wa ilallaahi, alla xaggiisa ayaa almasiiru, marjica iyo laabashada xagga Rabbi bay ahaatay, si uu qof walba camalkiisii ugu abaalmariyo. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu.
Yaclamhu Allah wayaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Alla wuxuu nooga warramayaa inuu og yahay wax alla wixii sir ah iyo wixii maaragtay aan muujinno, wixii laabteenna ku jira, waxba inaysan ka qarsoonayn. Cilmiga Ilaahayna inuu yahay muxiid, mid koobay axwaasheenna iyo zamanada iyo ayaamaha iyo awqaadoo dhan, samaawaadka iyo dhulalka, waxba Ilaahay uma seegana. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, in tukhfuu, haddii aada qarisaan, maa fii suduurikum, laabtiinna waxa ku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allah, Alla waa og yahay, waxba kama qarsoona. Yaclamu sira wa akhfaa, waa isku mid Ilaahay, waxaa qarinaysid iyo waxaa muujinaysid waa iskugu mid. Adiga laakiin iskugu kaa mid ma ahan. Wixii la muujinaya waa ujeedaa, wixii qarsoon oo qalbiga ku jirana ma ogid, uurkubaalla ma ihid adigu. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, in tukhfuu, haddaad muujisa qarisaan, maa fii suduurikum, xabadkiina iyo laabtiina waxa ku jira, aw tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu Allah, Alla waa og yahay. Intaa kaliya ma ahan, wayaclamu, wuxuu kaloo Alla og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira waa ka warqabaa, badahooda iyo birigooda iyo maaragtay hawadooda, kulli Ilaahay waa og yahay. Wallaahu Alleh calaa kulli shayin qadiir, wax kastana Ilaahay qaadir buu ku yahay oo qudradiisa ayaa ku fulaysa. Taasna marka waa baraarujin addoommada Ilaahay inay ka cabsadaan, si aysan wixii uu ka reebay ama Ilaahay uusan jeclayn aysan ula imaan. Ilaahay wuxuu awoodi karaa inuu kugu soo dedejiyo cuquubadii, haddii uu maaragtay dib kaaga dhigana haddee waa cafuga Ilaahay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan. Ilaahay wuxuu markaa awoodaa, wallahu calaa kulli shayin qadiir, yowma maalin ayuu awoodaa inuu Alla waxaas keeno, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, wixii ay shaqaysatay, min khayrin, wanaag ah, muxdaran, isagoo lasoo xaadiriyey. Waa qiyaamada, acmaashaadii oo dhan khayrkoodii iyo shartoodii baa lasoo xaadiriyey. Yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhar. Yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin, nafsad kasta, maa camilad min khayrin, wixii ay samayso wanaag ah, muxdaran, asagoo lasoo xaadiriyey, wamaa camilad min suu'in, iyo wixii xumaanaho ay samaysay labadaba. Tawaddu, naftaas waxay jeclaanaysaa, low anna baynahaa, camalkan xun ayada dhexdeeda, wa baynahu, iyo camalkan, amadan baciidan, waqti fog inuu u dhaxeeyo, saasay jeceshahay oo ay tamaninaysaa naftii. Tawaddu waxay jeceshahay nafsaddu, low anna baynahaa wa baynahu amadan baciidan. Waxaan qofku uu sameeyo xumaanta ah, ilaa waxa wanaagsan qofku maaragtay waa ku farxayaa, laakiin xumaantii wuxuu rabaa inuu iska fogeeyo. Wuxuu jeclaanayaa asaga dhexdiisa wa baynahu iyo xumaantan amadan baciidan, waqti fog inuu u dhaxeeyo, sidaasuu jeclaanayaa. Wayuxadirukum allaahu nafsahu, Allah wuxuu idinkaga digayaa nafsadiisa iyo ciqaabkiisa inuu idinku soo degdego baa laidinkaga digaya. Wallaahu Alleh ra'uufun bilcibaad, si aysan dadku u quusan oo naxariista Alleh aysan uga quusan baa loo muujiyey. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Alla addoommadiisa waa Alla u turid badan. Ra'fa waa naxariista, waa kasii xeel dheer yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay naxariistiisa Ayaa dadku ay maarata ku nool yihiin. Wax kasta oo qofku sameeya haddii loo qaban lahaay, maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musaman. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddan waxay xukumaysaa qof kasta oo sheeganaya Ilaahay maxabbadiisa iyo kalgacaylkiisa, haddii uusan dariiqadii laga rabay uusan ku joogin, sheegashadaasi waa been, mana jirto. Ilaa uu Nebi Moxamed ka raaco, Ilaahay ma jecla. Qofkii Nebi Moxamed raaca oo sharcigiisa ku dhaqma, qofkaasa Ilaahay jecel. Rasuulka jacaylkiisana waa Alla jacaylkiisii. Qul adiicu llaaha waalrasuul, ma kala haraan. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin dadow tuxibbuuna Allah, Alla kuwii jecel, fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed ay soo raaca, yuxbibkum ullaahu, markaas Alla idin jeclaanayaa. Laakiin haddii jacaylkiinu uu yahay sheegasho, sheegasho kama socoto meeshaan. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab, tamanigaas ma jira isaga. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna Allaaha, Alla kuwii jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca dariiqadayda, yuxbibkum ullaahu, Allah markaas idin jeclaanaya. Oo jacaylka Ilaahay wuxuu ku xiran yahay itibaaca Nebi Maxamed. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wayakfir lakum dunuubakum, markii Allah uu idin jeclaado wuxuu dhaafayaa dunuubtiinnii. Yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinnuu dhaafayaa. Wallaahu Alleh gafuurun, waa Alla dhaafitaan badan qofkii u toobadkeena, raxiimun, una naxariisasho badan. Qofkii raaca Nebi Maxamed wuxuu helayaa barakadaas, dembi dhaaf iyo maaragtay dhaafitaan loo dhaafo wixii ka tegey. Qul adiicu llaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay wuxuu amrayaa qof kasta, caam iyo khaas, inuu Allah iyo rasuulkiisa addeeco oo wixii ay fareenna qaato, wixii ay ka reebeenna uu ka tago. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, adiicu llaaha, Alla addeeca, waalrasuula, rasuulkana addeeca. Fain tawallow, hadday ka jeestaan daacadii Alla iyo rasuulka, fa ina Allaaha Alleh laa yuxibu alkaafiriin, gaalada Alla ma jecla. Qofka khilaafay waddadiisii Ilaahay ma jecla. Marka waxaa laga fahmayaa Ilaahay inuu jecel yahay qofkii Alla iyo rasuulkiisa raaca. Ilaahay waa jecel yahay, maxaa yeele waaba soo marnaba, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, dariiqaasaa lagu helaya. Qul waxaa tira adiicu llaaha waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisa adeeca. Fain tawallow, daacadii hadday ka jeestaan oo amarkiisi khilaafaan, nahyigii laga reeba ku dhacaan, fa ina Allaha Alleh laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Gaalada hadduusan jeclayn, mu'miniinta waa jecel yahay. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduhaa min bacdin wallahu samiicun caliim. Aayaddan wuxuu Ilaahay noo sheegayaa inuu doortay dadka meesha lagu sheegay, Nebiyullaahi Aadam, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Aalu Cimraan oo Maryamo binti Cimraan ay ka soo jeedo. Guryahaas marka Alla uu doortay oo dadkii kale laga doortay, Nebi Aadam waa soo marnay doorashadiisa. Malaa'igta Ilaahay u sheegay innii jaacilun fi lardi khaliifa, khaliifa laga dhigay. Kadibna malaa'igtii baa layidhi u sujuuda. Waxaa la baray asmaa'a kulli shay, wax kasta magac kasta ayaa la baray. Jannadii baa la dejiyey. Hadda waa doorasho Ilaahay.
Nabiyullaahi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey oo loo soo diray ahlul ardiga, waa aabbihii labaad oo Nebi Aadam ku xigay oo dadku ay ka farcameen. Nebiyullaahi Ibraahim asna intaasoo nebi ayaa ka baxdoo ka farcantay oo uu ka mid yahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ila Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu nebigeenu ku abtirsanayaa. Nebi Ismaaciilna waa Nebiyullaahi Ibraahim wiilkiisii. Aalu Cimraan waa waalidu Maryam bintu Cimraan oo Nebi Ciise dhashay. Dadkaas marka Ilaahay baa doortay, qaar risaalo loo doortay, qaar si kale salaax iyo wanaag lagu doortay. Doorashada Ilaahana iska leh, cidduu doonuu soo qabanayaa, waxbuu maaragtay ku fadilaya. Ina Allaha alle istafaa Aadama, Nebi Aadam ayuu ka doortay. Dadkii markaas jira o dhan asagaa marka laga doortay oo lagu bilaabay aadanaha oo ay ka wada farcameen. Wa Nuuxan, ina Allaha istafaa Nuuxan, Nuuxna Alla waa doortay, Nebi Nuux. Wa aala Ibraahiim, Ibraahim aalkiisana Alla waa doortay, isaga laftigiisaa kow ka ah. Wa aala Cimraana, aalu Cimraanna Alla waa doortay, waa suuradda magaceedii. Cala alcaalamiina, caalamkii markaas jiray baa laga doortay. Duriyatan waa caruur, bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale uu ka ahaaday. Waa dad isdhalay, wiil iyo waalid bay isku yihiin. Duriyatan bacduhaa min bacdin, wallaahu alleh samiicun waa alla maqlid badan wax alla wixii lagu dhawaaqo lagu hadlo, caliimun haddana ogaal badan oo cilmi badan. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Imra'atu Cimraan baa halkan ka gelaynaa oo ah Ummu Maryam, Nabiyullaahi Ciise hooyadiis, asaga marka ayay u tahay. Id waqti ka sheekee qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan ninkii la yidhaaha xaaskiisii, rabbi yaa rabbi innii nadartu laka, alla waxaan kuu nadray, sharad ku galay, maa fii batnii, calooshayda waxaa ku jira uurka aan sido ayaan rabbiyo kuu nadray, muxararan isagoo la xoreeyey oo khidma Baytulmaqdis u khidmaynayo, fataqabal minii, ilaahu waladkaas iga aqbal, nadarkaas aan nadray ilaahu iga aqbal, innaka adiga anta adiga allow assamiicu alla maqlid badan baa tahay ducadayda, alcaliimu haddana niyadayda ku cilmi badan. Mana ogeyn ayadu wixii ku jiray uurkeeda, ma lab buu ahaa mise waa dhadig, warkama hayn. Id qaalat markay tidhi imra'atu Cimraana, ka sheekee Cimraan xaaskiisii, rabbi yaa rabbi innii nadartu laka, adiga waxaan kuu nadray, maa fii batnii muxararan, uurkayga wixii ku jira iyo calooshayda isagoo loo xoreeyey adiga daraaddaa inuu kuu adeego beytkaaga, fataqabal minii, allow iga aqbal nadarkaas, innaka anta asamiicu alcaliim, alla waxaa tahay ducadayda maqlaya, cilmi kuna cilmila niyadayda waxa ku jira. Falamaa wadacathaa, markay dhigtay waxay ku nadartay, qaalad waxay tidhi rabbi yaa rabbi innii wadactuhaa unthaa, rabbiyo waxaan dhigay xamligaygii uurkaygii ayadoo dhadig ah, wallaahu aclamu, allaa u ogaal badan, bimaa wadacad wixii ay dhigtay Ilaahay ayada waa uga ogaal badan yahay. Walaysa adakaru kalunhaa. Ilaa awal waxay rabtay inuu masaajidka u adeego qofkan ay dhasho, wiil bay rajaynaysay, laakiin gabar bay noqotay. Waxay tihi marka walaysa adakaru, labku ama wiilku ma ahan, kal unthaa dhadig oo kale. Haweenka waxbaa ku imaanaya oo maaragtay cibaadada qaarkood ka xayiraya, oo meelaha qaarkood aysan munaasab u ahayn, mararka qaarkood aysan Daahir ahayn. Falamaa wadacathaa, uurkii markay dhigtay, qaalad waxay tidhi imra'atu Cimraan, rabbi yaa rabbi Innii wadactuhaa unthaa, uurkaygii oo dhadiga ayaan dhigay. Wallaahu aclamu bimaa wadacat, Ilaahayna waa og yahay wixii aan dhigay ama waxay dhigtay. Walaysa adakaru kalunhaa, midka la mid ma ahan dhadiga xagga awoodda iyo cibaadada si ugu adag yahay iyo khidmada uu adeegay masjidka. Wa innii samaytuhaa, anugu waxaan ku magacaabay Maryama, magacaasaan u bixiyey. Wa innii samaytuhaa Maryama, wixii aan dhigay Maryamaan ku magacaabay. Wa innii uciiduhaa, adigaan ku magan geli. Wa innii uciiduhaa, Maryamo waxaan magan gelinayaa, bika adiga, wa duriyatahaa, iyo ilmaheeda, min ashaytaani arajiim, shaydaankii la dheereeyo la fogeeyey. Ayada iyo ilmaheedaba Ilaah adaan ku magan geliyey. Wa innii uciiduhaa, allow adigaan ku magan geliyey, bika adiga, wa duriyatahaa, iyo caruurteeda, min ashaytaani arajiim, shaydaanka la fogeeyey baan maaragtay kaa magan geliyey shartiisa iyo waxa uu la imaanayo. Ilahay marka ducadeeda waa aqbalay oo Maryama waxay dhashay Nebiyullaahi Ciise. Wuxuu nebigu noo sheegay qof kasta oo la dhalo shaydaan baa taabanaya marka uu dhalanayo, markaasuu qaylinayaa, ilaa Maryama wabnaha, Maryamo iyo wiilkeedii ma ogiye. Markaasuu nebigu akhriyey aayaddan: wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Waa laga aqbala marka ducadii. Wa innii uciiduhaa, Maryamo ayaan ku magan gelinayaa, bika adiga, wa duriyatahaa min ashaytaani arajiim. Fataqabalahaa rabbuhaa, Rabbi baa aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan baa Rabbi ku aqbalay. Nadarkeedii waa tii dhahaysay fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay marka nadarkeedii waa ka aqbalay. Wa kafalahaa wa ambatahaa, Alla wuxuu barbaariyey nabaatan xasanan, barbaarin wanaagsan baa Ilaahay u barbaariyey oo ayada maaragtay qof wanaagsan mandarkeedii, asbaabtii maaragtay qabuulka loo sahlay, waxaa lala xiriiriyey dad wanaagsan oo maaragtay ambiyo ah. Nebi Zakariyaba kafaalo qaadaba, gurigaasi kusoo kortay. Fataqabalahaa rabbuhaa, Maryama hooyadeed rabbigeedaa ka aqbalay, biqabuulin xasanin, aqbal wanaagsan. Wa ambatahaa, Alla ayaa koriyey, nabaatan xasanan, koritaan wanaagsan. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya ayaa kafiil ka noqday, isagaa maaragtay kafaalo qaaday oo ayada maaragtay barbaarinteeda iyo hagaajinteeda asagaa lahaay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindahaa risqan. Qof cajaa'ib oo qoftan. Kulamaa dakhala calayha, mar kasta u soo galo Zakariya, Nabi Zakariye, almixraaba, meeshii uu ku tukanayay masaajidka mixraabka, wajada cindahaa, agteeda wuxuu ka helayay Maryama, risqan, arsaaq. Wixii markaas aan magaaladaba oolin ayuu maarata ka helayay iyadoo meesha ay yaaliin. Kulamaa dakhala calayha, mar kasta uu usoo galo Zakariya almixraaba, mixraabka ay ku jirta markuu usoo galo, ila masaajidkii ku jirtaa, wajada cindahaa risqan, arsaaq buu ka helayey. Qaala marka wuxuu yidhi yaa Maryamu, Zakariya dhahay, Maryamoy, annaa laki haadaa, min ayna laki haada, waxaan xaggee kaaga yimaadeen? Gurigaanay ku jirta, ma baxdo, waa maqbiyo. Faakihadan hadda loo keenay magaalada ma taallo oo wakti xataa ma ahan maarata la helo mirahaas. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya, Yaa Maryamu, Maryamoy, annaa laki haadaa, min ayna laka haada, laki haada, xaggee waxaan kaaga yimaadeen? Qaalad waxay tidhi: huwa min cindi illaah, huwa risqigaanu min cindi illaah, xagga Alla uu ka yimid, Ilahay xaggiisa looga keenay. Ina Allaha Alle yarsuqu man yashaau, qofkii uu doono wuu arsaaqaa, bigayri xisaab, xisaab la'aan baa Ilaahay uu arsaaqaya qofkuu doono. Nabiyullaahi Zakariya marka carruur ma lahayn, waana maaragtay gaboobay. Hunaalika meeshaas markuu arkay Maryamo oo meeshaan joogta oo loo keenayo maaragtay arsaaq xagga Rabbi, wuxuu damcay walad isagoo duqoobay oo uu maaragtay sheegtay. Suuratu Maryama aada u faahfaahisay: rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika shaqiyan. Hunaalika halkaas meeshaas dacaa Zakariya rabbahu, Nebi Zakariya rabbigiisuu baryey oo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, hablii, Allow isii oo ii hibee, min ladunka agtaada, duriyatan tayibatan. Awlaad kaliya ma ahan, waa caruur wanaagsan oo tayiba ah, awlaad saalixa Ilaahu ii hibe. Rabbi hablii, Allow isii, min ladunka agtaada, duriyatan tayibatan, caruur wanaagsan. Waa baqay inuu maarata wax khalafa oo ka hara inuu waayo. Waa kii yidhi: yarisunii wa yarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiyan. Saasuu ku ducaystay: Ilaahu maaragtay anoo fardi ah oo kaliga hayga tegi. Aayado kale: innaka samiicu ducaa, Alla waxaa tahay baryada Allihii maaragtay ajiiba oo maqla. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday Nebi Zakariye, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusallii fi lmixraab, mixraabka ku tukanaya bay la hadleen toos meeshii uu ku jiray oo uu ku cibaadaysanayey, majliskii Alla uu kula hadlayey, markaasay u bishaareeyeen. Fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u naadisa u dhawaaqday, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusallii fi lmixraab, mixraabka ku tukanaya. Oo maxay ugu dhawaaqeen? Ana Allaha Alle yubashiruka biyaxyaa, wuxuu Alla kugu bishaaraynayaa Yaxyaa, walad la yidhaahdo Yaxya. Marka magac ka horreeya ma leh oo markaa ka hor la bixiyey, sami ma lahayn. Yaxya musadiqan, wuxuu rumaynayaa bikelimatin min Allah, kelimad xagga Rabbi ayuu rumaynayaa Nebi Ciise oo ay yihiin ibnaa khaala, habarwadaag ay yihiin buu ku bishaaraynaya. Musadiqan bikelimatin min Allah, kelimad xagga Rabbi oo Ciise ah ayuu maaragta rumaynayaa. Wa sayidan, Nabiyullaahi Yaxya waa nin sayid ah oo maaragtay wanaagsan, cilmi iyo cibaado iyo maaragtay dulqaad. Wa xasuuran, sayid qofkaas haddii la yidhaahdo waa qof madaxa. Wa xasuuran waa mid haweenka laga sharay. Xasuurka waa aladii laa ya'ti nisaa, isagoo awoodi kara. Waa ammaan marka la ammaanayo, macnaheedu ma ahan in maaragtay aafo iyo dhibaato ay hayso, laakiin waxaa laga ilaaliyey fawaaxish iyo waxyaala xun oo dhan. Isagoo awoodi kara buusan u socon. Xasuur wa xasuuran waa midaan dumarka u tegin, huwa aladii laa ya'ti nisaa. Wa nabiyan min asaalixiin, waa nebi dadka wan wanaagsan ka mid ah. Waa bishaaro inuu yahay nebi dhalan doono, intaas iskugu jirta. Wa nabiyan min asaalixiin, waa nebi saalixiinta ka mid ah. Markii Nebi Zakariya uu xaqiiqsaday bishaaradaas, wuxuu la cajabay walad in la siinayo isagoo da' gaaray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye: Rabbi yaa rabbi, annaa yakuunu lii ghulaamun, kayfa yakuunu lii ghulaam, sideebaa awlaad walad iigu ahaanayaa, waqad balaqaniya alkibaru, iyadoo duqnimo ay soo gaartay oo da' weyn aan gaaray. Weliba suuratu Maryam waxay ku dartay waqad balaqtu min alkibari citiyan. Cutush soo lama yidhaahdo, waa qofku markuu qalalo oo lafihiisa soo gotaan markaasaa la yidhaahdaa citiyan, qof yaabis oo qalalay isaga dhan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariya, rabbi yaa rabbi, annaa yakuunu lii ghulaamun, sideebuu walad igu ahaanayaa, waqad balaqaniya alkibaru, iyadoo duqnimo igu timid oo isoo gaartay, wamra'atii caaqir, haweentaydana ay madhaleys ahayd, iyadoo yaraysan dhali jirinba, hadda ay weyn tahayba iska badaa, markii hore oo ay shabaabka ahayd ayaysan dhalaynba. Wamra'atii caaqir. Qaala wuxuu yidhi malagii, kadalika allaahu yafcalu maa yashaa, alamru kadalika, arrinku waa sidaa laguu sheegay oo lagugu bishaareeyey. Allaahu yafcalu maa yashaa, Allah wuxuu sameeyaa wixii uu doono. Amarka Alla waa weyn yahay, wax cajzi geli kara ama la weynaan kara ma jiraan. Qaala wuxuu yidhi malagii u bishaaraynayey, kadalika amarku waa sidaa laguu sheegay, allaahu yafcalu maa yashaa, alla wixii uu doono ayuu samaynayaa, facaalun limaa yuriidu. Way kala bedelantaha hadda yafcalu maa yashaa iyo Nebi Ciise yakhluqu maa yashaa, midna khalqi baa laga cabiray, midna ficil. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye, rabbi yaa rabbi, ijcal lii aayatan, calaamad allow ii yaal aan u daliilsado waladkii inuu maaragtay asbaabtiisii iyo wixiisii inay jiraan, wax calaamad aan ku garto. Rabbi ijcal lii aayatan, calaamad astadilu biha calaa wujuudi alwaladi minii. Qaala wuxuu yidhi, aayatuka calaamadaadu anlaa tukallima annaasa, dadka waa inaadan la hadlin halaathata ayaamin, 3 beri, ilaa ramsan, ishaaro moogiyi, adoo weliba yacni aan jiro qabin 3 beri ma hadlaysa, sidii dhagoola u hadlaysa bis, madaxa ishaar, gacanta saas dhe, tilmaan bis. Halaatha layaalin sawiyan, saasaa lagu tilmaamay. 3 beri adigoo caafimaad qaba oo afkii dhib uusan kaa haysan baadan hadli karin. Qaala wuxuu yidhi, allaa tukalima aayatuka, calaamadda a ku garanaysid, allaa tukallima annaasa, dadka waa inaadan la hadlin halaathata ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaaro ma ogiye, nudqi iyo dhawaaq maba awoodi karaba. Wadkur rabbaka, rabbigaagana xus maalmahaas. Wixii kale xuskii waa iska furan yahay, waa dhawaaqayaa, laakiin hadalladii kale ma jiraan. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus, kaiiran, in badan, wasabbix, alla nasah oo u tasbiixso, bilcashiyi, gelinka dambe. Cashiyi waxaa la yidhaha maa bacda zawaal, waalibkaari iyo bukra waa subaxdii aroortii. Rabbi xus wakhtiyadaas gelinka dambe, bilcashiyi waalibkaari iyo gelinka hore oo subaxdii. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Qisadii Nabiyullaahi Zakariya halkaasa xoogaa lagu joojiyey. Waxaa hadda la gelayaa qisatu Maryama, Maryama qisadeedii. Maryama marka waa qof la doortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay cibaado fara badan, zuhdi iyo sharaf iyo nadiif, qof daahira wey. Weliba Nabiga alay isalatu salaam wuxuu ku sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: khayru nisaa'ihaa Maryam bintu Cimraan wa khayru nisaa'ihaa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Maryama wakhtigeedii way fadilneed.
Kamula min arijaali kaiir. Xadiis kale oo asna uu warinaya Bukhaari iyo Muslim, waxaa dhammaystirma ragga in badan oo caqligooda iyo waa dhammaystirmay. Walam yakmul min annisaa'i ilaa Maryama bintu Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn. Haweenka ma dhammaystirmin ilaa Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya oo haweentii Fircoon uu qabay, kadibna islaamtay. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki. Id waqti ka sheekee, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay ku tiri, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaha alle istafaaki, waa ku doortay, wa taharaki, waa ku tahiray oo waa ku nadiifiyey, wastafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenkii markaa jiray oo dhan baa lagaa doortay. Ina Allaha istafaaki, Allah ku doortay, wa taharaki, waa ku nadiifiyey, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, haweenkii caalamkaas markaa jira wakhtigeediina waa laga sara mariyey oo waa laga doortay. Yaa Maryamu, maadaama lagu doortay, waxa lagu doortay waa cibaadada iyo wanaagga. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga adeec oo u khushuuc. Alqunuud waa ataaca waalkhushuuc. Qunuudka waxaa kaloo loo isticmaalaa salaada maaragtay oo lagu dheeraado ama lagu aamuso. Waquumuu lilaahi qaanitiin aan soo maray. Qunuudka laakiin waa adeecid xooggiisa. Yaa Maryamu uqnutii lirabbiki, rabbigaaga adeec, wasjudii, u sujuud, warkacii maca araakiciin, dadka rukuucsanna la rukuuc. Dhammaan waxaa isu soo fuuqsanaysaa yacni daacada. Sujuuddu waa daaco, rukuucdu waa daaco, uqnutii ay soo wada gelayaan, laakiin salaad badan iyo rukuuc badan baa lagu tilmaamay. Wasjudii warkacii maca araakiciin, dadkaas macooda ahaaw. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayka wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun. Markii laga soo warramay qisadii Nabiyullaahi Zakariya iyo qisadii Maryama iyo wixii ka horreeyo warar ah dadkii la doortay, daalika warkaa la soo sheegay min anbaa'i alghayb, waa waxa maqan wararkoodii oo Nebi Maxamedo waa kaa maqnaayeen, adigu ma ogeyn. Nuuxiihi ilayka, waa kuu waxyoonaynaa, waa kuu qisaynaynaa. Wamaa kunta ladayhim, agtoodana adigu ma ahayn, oo haddaa markaa la joogtid waa u sheegi lahayd wixii meeshaa ka dhacay, laakiin Ilaahay baa ku daalacsiiyey oo kuu waxyooday. Markay saas yeelayeen ama qora tuuranayeen lama joogin. Dalika min anbaa'i alghayb, waxaa la soo sheegay oo qisaskaas ambiyada iyo dadkaa kale la doortay, min anbaa'i alghayb, waa waxa maqan wararkoodii. Nuuxiihi ilayka, adiga Nebi Maxamed aan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, agtoodana ma ahayn, id yulquuna aqlaamahum, markay qalimadooda tuuranayeen, ayuhum yakfulu Maryama, Maryamo qofkii kafaalo qaadi lahaay baa laysku qabsaday, waa aniga iyo waa aniga, maadaama qof wanaagsan ay tahay. Marka waxaa la yidhi aan qoran ridanno, baktiyo nasiib, qofkii kafaalo qaadi lahaay waxaa la yidhi meeshaasaan ku tuurna webigaas. Haddii qofkii marka la qaato qalimkiisa, qofkaasaa la aqbalay oo kor soo sabeeya, qofkii kalena waa tegey. Qoratuurkii bay sameeyeen. Waxaa ku guulaysta marka Zakariya oo biyihii korkoodii ayuu maaragtay ku sugnaaday, kuwii kalena waa eberay noqdeen. Wamaa kunta ladayhim, Nabi Maxamedow adugu ma ag joogin, id yulquuna aqlaamahum, qalimadooda markay tuuranayeen, ayuhum yakfulu Maryama, Midkii kafaalo qaadaya Maryama. Wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, markay murmayeenoo doodayeenna lama joogin adigu, annagaa kuu sheegna waa marka. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu Ciisa bnu Maryam. Waa bishaaro malaa'igta ay u bishaaranaysa Maryama in walad Ilaahay ka beeri doono. Id wakti ka sheekee qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay ku tiri, yaa Maryamu, Maryamooy, ina Allaha alle yubashiruki, wuxuu kugu bishaaraynayaa bikalimatin minhu, yani biwaladin yakuunu wujuuduhu bikalimati illaah, kun fayakuun. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Intaas malaggiyaa la amray, waa lagu afuufay, bes waa qaadab. Id qaalat ilmalaa'ikatu, markay ku tiri ka sheekee, yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki, Alla wuxuu kugu bishaaraynayaa bikalimatin minhu, kelimad asaga xaggiisa ka timid. Kelimadu marka waa Nebi Ciise oo kun fayakuunu kelimadaa ku dhalatay. Musadiqan, wuxuu u rumaynayaa bikalimatin min Allah. Waa tii aan soo marnay markii hore hadda Nabiyullaahi Yaxya, soo ma ahayn? Musadiqan bikalimatin min Allaahi iyo bikalimatin minhu waa isku tafsiir. Ismuhu, magaciisa Ciisa bnu Maryam, waa Ciisihii ina Maryamo ahay, aabba ma leh, hooyadiisaa loo nisbeeyey. Dadka kaloo dhan aabbahooda loo nisbaynaya, fulaan ibnu fulaan, hooyo qof loogu abtiriye ma jirto, laa markuu dhinto walaa markuu nool yahay walaa qiyaamada, fulaan ibnu fulaan alaleeyahy. Marka waa khalad in la yidhaahdo qofkan maaragtay hooyadiisa loogu abtirinayo. Qofku wacal ma ahan, qofka aabbihiis la yaqaano waa in aabbihiisii. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Garsoorka iyo cadaaladdu waa kaas. Ismuhu, magaciisa Ciisa bnu Maryam, Almasiix Ciisa bnu Maryam, intaas isku wataa, Masiix Ciisa bnu Maryam, Ciisihii ina Maryamo ahay, hooyadiisa loo nisbeeyo, aabba ma leh. Ciise marka wajiihan fi dunyaa waalaakhira, waa mid jaah iyo makaano ku leh adduun iyo aakhiro labadaba. Ilaahay agtiisa adduunka iyo aakhiradaba mansilo iyo darajo iyo weji buu ku leeyahay. Wajiihan fi dunyaa, wajaahadu waa makaana cinda Allaahi fi dunyaa bima yuuxiihi Allaahu ilayhi min ashariicati wa yunziluhu calayhi min alkitaab, iyo waxyaalaha la siiyo dheeraadka ah. Wajiihan fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa mid jaah ku leh. Wa min almuqarabiina, dadka alle loo dhoweeyana waa ka mid yahay. Ululcasmiguu ku jiraaba, ambiyada shanta ah ayuu ka mid yahay. Wa yukallimu nnaasa, waa waxyaalihii lagu fadilay, dadkana wuu la hadlayaa fi lmahdi, isagoo yar maaragtay ku sugan dhabta. Mahdiga waa yaraanta uu dadkii ugu yeerayaa oo la hadlayaa. Waa tii Suuratu Maryama si fiican uga sheekaysay, markay yidhaahdeen xaggee ilmahan ka keentay, ay tiri la hadla, markaasuu sii daayay. Qaala inii Cabdullaahi ataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Waa hadla. Wa yukallimu nnaasa, dadka ayuu la hadlaya Nebi Ciise fi lmahdi, yaryaraanta, wa kahlan, isagoo garmadow ah na wuu hadlayay. Wa min asaalixiin, dadka wan wanaagsanna waa ka mid ahay Nebi Ciise. Wax yaraanta ku hadlay, axaadiista waxay sheegeen saxiixa ah Nebiyullaahi Ciise iyo Jurayj, wiilkii yarkaahayoo maaragtay beri yaalay inta lagu masabitay oo yidhi fulaan baa aabbahay ah, ima dhalin maaragtay Jurayj. Qaalat rabbi annaa yakuunu lii walad, waa tacajub, ayadoo nina guursan Meel kalena aysan wax ka helin, see ilba maarata ku helaysa? Tacajub waa marka. Qaalad waxay tihi Maryama: rabbi yaa rabbi, annaa yakuunu lii walad, sidee walad iigu ahaanayaa, walam yamsasnii basharun, isagoo bashar uusan itaaban. Masiga waa jimaac, ayadoo nin aanan guursan sidee maaragtay ilmo u dhalay? Qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi, annaa yakuunu lii waladun, sidee walad maaragtay iigu ahaanayaa, walam yamsasnii basharun, ayadoo bini aadam uusan itaaban, ninna malihi, hadda inaan guursadana maaragtay ma igu jirtaba niyaddayda. Qaala kadalika illaah yakhluqu maa yashaa, idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Kadalik, arrinku waa sida laguu sheegay. Allaahu alleh yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono uu alla abuuraa. Amarka alle waa sidaas, amarka allena waa weyn yahay, wax cajzi geli kara ma jiro. Yakhluqu maa yashaa. Zakariya waxaan ku soo marnay yafcalu maa yashaa, hadda laakiin waa khalqi, waa la abuuray. Idaa qadaa amran, amar haddii alla uu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, amarkii wuxuu ku leeyahay kun ahaaw, fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Wax dib u dhacaya ma jiraan, amarkaas wax ka dambeeya ma leh. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, markii la amro wixii sidii u noqonaya. Idaa qadaa amran, amar haddii alla uu xukumo, fa inamaa yaquulu lahu, amarkii wuxuu ku leeyahay kun ahaaw, fayakuunu, wuu ahaanaya. Nabiyullaahi Ciise marka qisadiisaan dhammaystiraynaaoo wayucallimuhu lkitaaba, kitaabka ayuu alla baray, waalxikmata iyo xikmada diinka naafica ah, waaltawraata waalinjiil, towraad iyo injiilna waa la baray. Labadii kitaabba waa isku yaqaanaa, towraad oo nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiye ka horreeyey iyo injiilo asaga loo soo dejiyey, labadaba waa xafidsan yahay. Yucallimuhu, alla wuxuu baray Nebi Ciise alkitaaba, kitaabkii baa la baray, waalxikmatana waa la baray. Xikmadu marka waa soo marnay, wax badan in lagu fasiray. Waaltawraata waalinjiilana waa la baray. Wa rasuulan ilaa bani Israa'iil, waxaan ka dhignay rasuul loo diray reer bani Israa'iil, isagoo dhahaya annii qad ji'tukum, waxaan idinla imid reer bani Israa'iilow, biaayatin min rabbikum, calaamad xagga Rabbi. Calaamaddaas marka maxay tahay? Annii akhluqu lakum, waxaan idiin abuurayaa, min addiini, dhoobada, ka hay'ati tayri, shimbir wax la mid ah shakligiisa, fa anfuqu fiihi, markaasaan ku afuufayaa, fayakuunu dayran, shimbir buu noqonayaa, biidni illaah. Biidnii ma dhihin, waa biidni illaah. Waa mucjizaadka uu tusay Nabiyullaahi Ciise. Rasuulan ilaa bani Israa'iil, rasuul loo diray reer bani Israa'iil, qaa'ilan lahum, isagoo ku dhahaya annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum, waxaan idinla imid mucjizo xagga Rabbi. Mucjizadaasna maxay tahay? Annii akhluqu lakum, adinka daraaddiin waxaan abuurayaa, min addiini, dhoobada xaggeeda waxaan ka samaynayaa, ka hay'ati tayri, shimbir wax la mid ah shakligiisa iyo hay'adiisa, fa anfuqu fiihi, waxaan ku afuufayaa, fayakuunu tayran biidni illaah. Aayadaha qaarkood fayakuunu daa'iran biidni illah, waa duulayaa. Shimbirkuna waa duulitaan, shimbir buu noqonaya Ilaahay idankiis. Sida uu ahaay maaragtay, waa mucjizo, waa marka tusinaysa inuu rasuul yahay. Tan labaad, wa ubri'u lakmaha, midka indhala-aanta la dhalay waa bogsinaya. Ubri'u, waxaan bogsiinayaa, alakmaha, midka indhala-aanta la dhalay, waa aladii yuuladu acmaa, wax dhakhtara wax ka qaban kara ma leh, ilaa indhala-aan ku dhashaba. Walabrasa, sidoo kale midka baraska qaba, jirku caddaaday, oo cudurka la yaqaano, kaasna waa bogsiinaya. Ubri'u lakmaha wa ubri'u labrasa wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waa soo noolaynayaa, Biidni illaah, ilahay idankiisa, isago shaqo kuma leh, waa mucjizo. Wa unabi'ukum, waxaan kaloo idinkaga warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan. Maanta muufaa cunaysaa, waxaa cunaysaa digir, waxaasaa cunaysaa, waa lagaa warrama, gurigaagii waa lagaaga warramaya. Wa unabi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum, iyo guryihiina waxaa ku kaydsanaysaan oo berri aa u dhigaashateen iyo ka bacdi. Ina fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay dhammaan waa wixii oo dhan, la aayatan lakum, calaamad baa idinkugu sugan waxaan idinla imid inay run yihiin oo rasuul xaqa aan ahay. Waxaa kale wa musadiqan in kuntum mu'miniin, haddaad rumaynaysiin. Wa musadiqan, waxaan kaloo rumaynayaa, limaa bayna yadaya min atawraat, wixii uga horreeyey oo kitaabkii Towraad. Waliuxila lakum, waxaan idiin xalaalaynayaa, bacda aladii xurima calaykum, Towraad wixii laydinkaga xarimay wax ka mida, qaar ka mida waa la nasakhay. Marka waxaas Towraad wax lagu xarimay buu asaga ugu banaynayaa Injiil. Waliuxila lakum, waxaan idin xalaalaynayaa, bacda aladii xurima calaykum, wixii laydinka xarimay qaar ka mid ah. Marka waa naskhu bacdi shariicati Towraat. Waji'tukum biaayatin min rabbikum, waxaan idinla imid mucjizo xagga Rabbi oo runnimadayda tusinaysa. Fattaquu llaaha, Alla ka cabsada, wa adiicuunii, anigana i ogolaada, adeeca. Ina Allaha alle Rabbii wa rabbukum, aniga Rabbigay iyo Rabbigiinni wey. Anugu rabbi miihi. Dadaa u haysta Ciise waa rabbi, soo maha, ama waa ibnullah, asagii baa markhaati ah. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum, aniga Rabbigayga iyo Rabbigiinni wey, facbuduuhu, asaga caabuda. Anugu cibaado maliihi, aniga idinku addoonnimada waa ku sinannahay. Haadaa siraadun mustaqiim, kaas waa waddo toosan. Wallahu aclam.